Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku suurada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan horyaalkii Premier League oo la geeyay garoonka Manchester City habeenkan lagu guddoonsiinayo. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Arsenal iyo xaalkooda sida iminku yahay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan cayaartooyga Muchan Kimmich oo ku biiraya Manchester City, iyo weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku aadan xaaladda kooxda Chelsea, kala iibsiga Manchester United iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, cimada nagu turo, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiib yaal, cayaarihii baanu eegi doonaa waxyaabaha waqtiga kan ugu waaweyn, iyadoo garoonka Etihad ee City lasii geeyey. Waa galabnimadan hadda duubaya barnaamijka, waxaa lasii geeyey koobkii Premier League oo habeenka lagu guddoonsiin doono gurigoodu, maadaama ay noqonayaan, maadaama ay xalayba noqdeen goor hore Championska England. Marka ciddii halkaas koobkeeda lagu siin doonaa reer Manchester City 6da maqribnimo ilaa 7da ilaa 8da laga gaarayo habeenka dhaladaas iyagaa loo dhaafaya, maxaa yeelay celebration weyn bay ku dhufan doonaan runtii. Waa halkuu horyaalka ka jilcan yahay waayada ka weeyaan runtii, maxaa yeelay qaar kamid a ciyaartooga Man City waxay caawa u dabaaldegayaan Guardiola ku jiro shan horyaal bay u dabaaldegayaan runtii. Ya armeesh horyaal ka jilcanaadayaabo ya fiir, waxaad arkaysaa dabaaldegii xalay Pep Guardiola iyo John Stones oo dhahaya "Waa kaygii shanaad", anuguna wuxuu leeyahay "War waa kaygii shanaad", shan shan baa la isku salaamayo. Ya marka waxa weeyaan meesha geedku waa ka jec, waxaad is leedahay waa sida Madrid oo kale oo Champions League laga jilciyey oo yani u jilcayn iska qaadaan, oo waxaad arkaysaa rag badan oo Madrid ka tirsan meesha shan jeer Champions League baa la haystaa. 10 ciyaaryahan oo Man City ka tirsan ayaa u dabaaldegaya horyaalkoodii shanaad oo yacni shan jeer la qaaday Manchester City. Yacni kuwa hadda shan bay buuxsanayaan, kuwan hore u buuxsadeen runtii. Aguero goor baxayba shan horyaal hore u kooxda u qaaday. Foden oo kale shan horyaal buu yacni ku guuleysanayaa. Bernardo Silva oo kale waa ninkaa ku caajisay Man inuu iska taga rabo, maxaa yeelay wuxuu yimaaday horyaal tartan ka socdaa la yidhi, micnaha tartamaan horyaalkan waa iska baxa. Hadda Bernardo Silva maxaa ka maqan? War Man City baad la joogtaa oo lagu tilmaamay Man City inay tahay kooxda ugu awooda badan kubadda cagta loo arkayo iyo awood England iska ah oo horyaalkan iska daldalanaysa. Ya iska joog ma laga karo, waa caajisuu kule, macnaha meesha tartan kama socda. Ya waxaan arki jiray ama maqli jiray ishiis laga arkaa baa ushiis lagu tumaa, idinkaas ku keena u dulqaata. Ya inuu Bernardo maanta baxo waa meel uu ku caajisay. Shan horyaal isna xaqiijisanaya: De Bruyne shan, Gundogan shan, Fernandinho shan hore u qaaday, yacni Laporte shan, John Stones shan, Kyle Walker shan, Ederson isaguna shan. Waxa weeyaan ya waa ragga wada shanaysanaya weeyaan. Weliba xataa waxaa kaa yaabinaya Foden oo canug yaroo yariis ah ayaa isagoo 23 sano jira, ya isagoo 23 sano jira aan gaarin ayuu maanta haystaa shan horyaal oo ka badan ragga odayaasha ah ee waaweyn, sida David Silva afar qaaday, Eric Cantona afar qaaday, Drogba afar qaaday horyaal, Kompany afar qaaday, Vieira oo afar saddex horyaal qaaday, Lampard saddex horyaal qaaday, Cristiano Ronaldo saddex horyaal qaaday, Yaya Toure saddex horyaal qaaday. Wiilkan isagoo 23 sano jir aana gaarin ayuu maanta shan gacan taaganayay, shan horyaal uu qaatay. Ya marka bahashu meeshan waa ka jilcan tahay oo City horyaalka waa laga jilciyey. Weliba Pep Guardiola qudhiisu 11 horyaal buu ku guuleysanayaa 14kii season ugu dambeeyey, ya ama 14kii sano ee uu tababaruhu ahaa. Ya 11 horyaal uu qaadaya. Waxaa kaliya ka dhex galay mar Jose Mourinho lagta 12-2dii isagoo La Liga jooga Madrid buu qaaday, Barca ka qaaday. Antonio Conte lixdii markuu Chelsea u qaaday ya oo horyaalkaas uu lumiyey, iyo Jurgen Klopp oo ka qaaday 19-kii 20kii. Marka ayaga isaga dhanba waxaa dhex galay 14 season uu tababare yahay, waxaa kaliya horyaal ka qaaday Jose Mourinho, Antonio Conte iyo Jurgen Klopp. Wow, ninkan waa nin banaankiisa ku dhacay. Pep Guardiola waa nin kabtiisa aan la gesho karin oo kabtiisu ay lambar 100 tahay. Weliba ninkan wuxuu kamid yahay tababarayaasha Ingiriisku soo maray ee ugu yaraan shan horyaal ka badan haysta. Ferguson horta saddex horyaal oo haystaaba, nin la oran jiray Bob Paisley iyo Ramsey nin la oran jiray milix haystaan. Pep Guardiolana shan horyaal buu haystaa runtii. Marka waa ka Pep Guardiola waxa weeyaan waa ninka waddankan iska xoreysta weeyaan. Kahor intuusan Pep Guardiola imaanin kubadda cagta Ingiriiska, xaaladda Premier League waxay ahayd dad badan ayaa rikoor ku qornaa. Tusaalahaan oo kale Messi intuusan banooniga yacni heerka maanta ka gaarin, 2000 iyo 2002dii iyo saddexdii iyo ilaa soo soc waqti dheer kubadda cagta intaanu Messi kusoo biirin, rikoораad badan ayaa qornaa oo dad kala duwan ay lahaayeen. Laakiin markuu Messi kubadda cagta yimaaday oo banooniga u ciyaaray, rikoораadkii uu lahaa dadkaas ay lahaayeen magaciisu ku wada qoray. Bal fiir Guardiolana, Messiga tababarayaashu u muuqdaa maanta. Bal fiir Ingiriis tournament, Guardiola kooxda dhibcaha ugu badan season kubadda cagta Ingiriis ku qaada waxay ahayd ya waxay ahayd Liverpool bay ahayd, 98 dhibcood. Waa dhibco iyaguba ahaa kuwii ugu badnaa taariikh mida sameeyey 78dii iyo 79kii.
Fiiri, kooxda season goolasha ugu badnaa dhalisa waxay ahayd 8 ciyaar marka horyaalka la ciyaaro, Chelsea bay ahayd 2009-kii, 103 ay dhaliyeen runtii. Ya bal fiiri, kooxda goal differencega ugu fiicani samaysay waxay ahayd Chelsea bay ahayd, waa intaynu Guardiola imaanin. Bal fiiri, kooxda baaxadda ugu weyneed horyaal ku qaada dhibcihii ugu badnaa waxay ahayd ahaayeen Man United bay ahaayeen runtii. Ya 99-kii iyo bay ahayd runtii. Bal fiiri, dhibcihii ugu badnaa, yacni farqi ugu badnaa ayaa lagu qaaday 18. Bal fiiri, kooxda guulaha ugu badan tartamada dhan yacni gaarto xiriir ah waxay ahayd kooxda kubadda cagta Arsenal iyo ayaa sameeyey runtii, 14 bay ahayd runtii. Waxaas o dhan kuu sheegayo waa dad wax ay sameeyeen ilaa ugu dambeyn. Bal fiiri, in horyaal xiriir loo qaado saddex, Ferguson ayaa magaciisa ku qornaa. Bal fiiri waxaa dhan hadda, fiiri maanta maxaa iska bedelay? Pep baa yimaaday meesha ay ka ahayd kooxda kubadda cagta, maxaa dhahay, kooxda season dhibcaha ugu badan ku qaada horyaal, meesha Liverpool sideed ku haysay 100-aa lagu qaaday. Wixii hore loo soo sameeyey kadib Pep markuu yimaado wixii noo jijibiyey, magaciisa ku qoray. Season Liverpool haysan jirtay dhibcaha ugu badan lagu qaado horyaal, 100-aa lagu qaaday meeshan Man City markuu ninkaa yimaaday. Bal fiiri, waxaad arkaysaa goolasha ugu badan ee sideed ciyaar horyaal season in la dhaliyo, ya 106 lagu haystaa maanta. Pep Guardiola magaciisa ku qoray Man City. Meesha goal difference ugu badnaa maanta 79 aa lagu haystaa. Ya war fiiri, farqi ugu badnaa horyaal lagu qaaday meeshii ku haysatay, ya 19 dhibcood a horyaal lagu qaaday. Bal fiiri, ya Man City, war meesha guulaha ugu badnaa xiriir tartamaduna laga hadlayay 21 ayuu ninka Guardiola imika ku marayaa. Marka meesha hadda ugu dambeysay tababar isku horyaal xiriir qaaday saddex, hadda Guardiola baa magaciisa ku qoray. Hore Ferguson keliis ku joogay meeshayo. Bal fiiri, marka waxa weeyaan ninkan waa ninaan caadi ahayn runtii. Marka Pep Guardiola intaanu imaan runtii, ya waxa weeyaan dad kale ayaa rikoraadkan lahaa, hadda magaciisa ku wada qoray. Midda kale, Julian Alvarez u qabatay xitaa. War meesha waa ka jilcay geedkan. Grealish dibaada horyaal iska qaaday, alla horyaal sii marooyo. Alvarez waa iska cimaamatay, idinkoo qaarkiin wada aqoon Messi agtiisa ku baratay World Cupkii. Alvarez laba gool buu u baahan yahay si uu noqdo ciyaartoy ugu horeeyey ee Ingiriis ka ciyaara, kubadda cagta Ingiriis ka ciyaara, ee season isku wada qaada World Cup iyo saddex league kooba ayuu hadda u socdaa runtii inuu noqdo runtii. Marka taa waa taa. Xitaa balfiri Mahrez ayaa meeshan ku noqday tirada ugu horyaal ku qaaday, wuxuuna iminku noqday Afrikaankii ugu horeeyey taariikhda ee waxa weeyaan Premier League ku guuleystay tirada ugu badan. Shan horyaal buu haystaa ka badan Drogba afar qaaday, Yaya Toure oo saddex qaaday. Marka meeshan ya waa iska nimcaysanayaan City iska, xataa goolhayii City ood arkayseen Ederson ayaa shan horyaal qaaday, wuxuuna bareejiyay ninka ugu badnaa horyaal taariikhda. Peter Schmeichel ayaa ahaa nin keliya shan horyaal qaaday, ninkana wuu gaaray runtii, uu bareejiyey. Cala xaal, Pep Guardiola marka tiimkiisii waxay noqdeen maanta tiimka ugu quwadda badan kamaldaariga ayay yihiin England iyo duniduba, maadaama nimankii yacni haystay qarniga banooniga Champions League ugu awooda badnaa ay afar ku garaaceen. Ya tiimka sanadkii maalida waxaa ciyaar mataqaanaa tiimka sanadka City ah iyo tiimka qarniga ayaa ciyaaray oo Madrid ah, oo nimanka saddex san xiriir qaaday, haddana marka la qaaday tirada ugu badan Champions League qaaday. Marka tiimka sanadka markuu kuwa garaacay waa la wada qiray, cimada waa la wada tuuray. Xataa Hernandez baan arkaya, Xavi oo dhahaya Man City iminku waa tiimka ugu fiican dunidu. Waxaanu sheegay Madrid in kulankii Etihad qaybtii koowaadba mataqaanaa yacni meel la saaray, oo weli wuxuu yidhi Man City ay u qalantay Madrid inay saas dhan ay u gasho guulaha guusha ka gaaraan. Laakiin ogow, City ammaanteedu waxay buuxsami doontaa markay labada koob ee xiga ay qaadaan, weliba Champions League. Xataa FA Cup, xataa saddex liyan qaadin, xataa hadday noqoto FA Cup, xataa ynu qaadin, hal labada koob idin dhiman hal koob ha idinka baxsan, hataa hadduu yahay FA Cup ha baxsado, haddaad qaadi kartiin oka waa. Laakiin Champions League hadduu haddana idinka baxsado, guuldaraystayaal baad ahaan doontaa carabtay ya xoola qashta. Cala ayi xaal, Pep Guardiola waa la weydiy, waxaa ri war tiimkaaga inay noqoto tiimka ugu fiican maanta banooniga maxay u baahan tahay inay ku guulaystaan? Wuxuu yidhi Champions League. Dadkii dhan waa nagu dhegan yihiin, warbaahinta waa nagu dhegan yihiin, wariyaashii waana haystaan, social media waa kaa. Wuxuu leeyahay tiimkayga si loogu qiro inay tahay tiimka ugu fiican Yurub uguna awooda badan maqaarka waa inaan ku guulaystaan wuri dhagaweynaha. Marka ma laydin dhihi doono tiim xoog badan, qubad laydinma dhihi doono ilaa aad dhagaweynahaas ka ruxdaan, saas aad u ruxdaan dhagaweyne. Laydinkama yeelayo Premier League iyo inaad qaqaadaan, marna laydinkama yeelayo. Jamba haddaad ruxaynin, duurkiin iska jooga, beerin iska fashta. Calaa iyo xaal, markan intaa ka leeyahay oo koobkii iminku ay tahay uu yaallo la siinaya City, ayaa saacadii ugu dambeeyey waxaa la arkayay wiil baa aabiis ku maadsanayo. Ian Wright oo nin legend Arsenal ah ayaa waxaa ku maadsanayay wiilkiisa oo ah Shaun Wright Phillips. Berigii Manchester jaaba jaaba ahayd, Wright Phillips wuxuu ahaa nin garab oo khatar badan buu ahaa, dhowr iyo 30 gool xataa Manchester usoo dhalay runtii. Shaun iyo aabihii Ian Arsenal usoo ciyaari jiray, kan Manchester usoo ciyaari birahan waxaa Jiray challenge ku aadan cid horyaalka ku guuleysanaya. Guriga dagaal baa ka taagnaa, maalidu isfoodeynayeen oo aabihii markii laga badiyay tiimkiisa horyaalka ay kasii dhacayeen, waa wiil ku dabaaldegayay. Shalan waxaa la arkay markii Arsenal Nottingham Forest ay ka adkaatay, guuldaro kasoo gaartay Nottingham, oo Arsenal macna dare ay ku noqotay 248 maalmood. Ya bal fiir hadda wax Afrika, adduunka Afrikaanta ugu daran, wax ku caayo Afrikaana ugu daran. Fiir hadda waxay ku leeyihiin mugta Arsenal 248 maalmood waa team muddada ugu badnayd hoggaan kubadda cagta haya ama kubadda cagta Ingiriiska, waa tiimkii ugu badnaa taariikhda ee haddana aan ku guuleysan weyaan. Yacni waa cuqubadii ugu weyneed kubadda cagta Ingiriiska ka dhacda weeyaan. Marka wiilku wuu ku mahadsanayay aabiis, xataa koobka agtiisa wuxuu yihi: "Aabe, geedka halkaas ku jira xataa ma qaadan kartin." Laakiin wiilku adoogu ma xanaaqin, wiilkiis kama xanaaqin. Waxaana uu yidhi: "Mar kastaba tiimkayga Arsenal waan ku faanayaa. Sanadkaa mar badan way iga farxiyeen, mar way iga qosliyeen, waa caadi," ule runtii. City wax kale bay ahayd runtii, weyn u qalmeen buri. Marka wiilku aabihii buu ku mahadsanayay runtii. Marka Arsenal waxaad arkaysaa xitaa markii ugu dambeeyay bay hoobatay oo shan ciyaarood oo lasoo dhaafay bay saddex guuldara gaartay. Marka City oo adiga dhowr ilaa 8 maalmood hogaanku haysay baa, yani maalmood marka laisku dardaro, ayaa waxa ay ka qaadaysa horyaalku nimanka 248 habeen hogaankan ku seexday ee kusoo kacay. Weliba Arsenal waxaa marka la leeyahay Afrikaanta ugu dara. Marka Afrikaan waxay taagan tahay, nin Afrikaan baa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Haddaad u malayso inaad waktigaaga noloshaada aad dayacayso, xusuuso Arsenalba waktigii ugu badnayd bay hogaanka horyaalku haysay, ya haddana aan ku guulaysan." Ya marka haddiiba nolosha qof waktigiisa dayacay aada isku eedeynayso, Arsenal baa kaa daro nafteeda maanta dhan taagneed hogaan haddaan ku guulaysan. Waxaad iminku noqdeen kooxda keliya ee taariikhda inta hogaan haysay ee laga qaaday. Ogow, jamaahiirtu waxay leeyihiin waa wixii ugu xumaa weligeena arkayno, sababtoo ah waxay leeyihin runtii cuqubadan cidna kumaynu dhicin bay leeyihin. Runtii waa kooxda horyaalka u hadiyeysay bay leeyihin runtii Manchester City, iyagoo kowa labaad iska dhigay, Man Cityna koowaad ku wareejiyey. Marka waa lagu mahadsanyayo. Qaarna waxay leeyihiin ya 247 maalmood oo hoggaan lahay, 14 maalmood oo City hogaanku haystay ayaa gacanteedu yani ka bixisay kuwa kaa. Qaarna waxay leeyihiin Arsenal beriga horyaalka ugu dambeysay ya waxaa la isticmaalayay telefonka Nokia aa la isticmaalayay, mas lagu isticmaalayay maarata beriga, ya miyaanu hankii Nokia aa la isticmaalayay. Maantan adduunku intaas isbeddel ka dhacayo, iPhone kanuu soo baxay, iPhone kan balow soo baxay, Samsung kan balow soo baxay iyo kanuu soo baxay. Adduunkii horumaray, ilmo dhasheen, kuwa adduunka ka baxeen, dad badan yani adduunku yani yimaadeen, yani kuwana ay dhinteen. Adduunkii COVID-19 o kambalow, cudurow, madaxweyneyaal isbedelay, wax badan adduunka ka dhacay. Waxaa oo dhan u dhacaya Arsenal waa ku 19 sano jirsatay. Wiilkii la dhalay baa maanta intuu Bakaarahu aado alaabtiisii dhigtay, ilma fardhiyow haya. Intaasna Arsenal kumaan guulaysan horyaalka. Hal adar bayna yaqaanayn yidhahdaan oo ah: "Maya, sanad soo socdaan qaadaynaa, may kan ku-xigaan qaadaynaa." Kan haddadba qaadi weyseen, koo ku-xiga idinkama sugaya, dadka hawareerina. Ya calaa ayi xaal, Arsenal micna darbay noqotay maadaama sideed dhibcood horyaalka ku hogaaminaysay 1dii bishii Abril. Kadib maxaa dhacay? Arsenal waxaa sideeddii ciyaar ugu dambeeyay noqotay keliya in laga badi laba, ay badiyaan laba jeer, ay saddex bareejo galaan, saddex jeerna la garaaco. Marka waxa weeyaan tacabkaas Arsenal tacab khasaaru ka noqday. Haddaba halkee bay Arsenal kaga jirtaa? Horyaal la lumiyey, dhibco lagu qabtay. Runtii markaad fiiriso, waxaa jira maalmo badan, horyaalo badan baa jira oo kooxo intay hogaamiyeen ay lumiyeen, lakiin tan waa tii ugu darneed maadaama hogaan micno dare loo saarnaa laga soo dhacay xilligii koobka la qaadi lahaa 96dii oo kale isaa shantii oo kale. Newcastle 12 dhibcood bay ku hogaaminaysa horyaalka. Horyaalkuna markaas waxaa 15 ciyaarood baa sii harsaneyd, laakiin laba guul bay gaareen sideed ciyaarood oo ku xigtay. Taas waxay keentay Ferguson in horyaalku ka qaado Newcastle oo dhibco badan horyaalku hogaaminaysa. Toddobadii iyo sideeddii Arsenal waxay horyaalku hogaaminaysa shan dhibcood 26 ciyaar marka la ciyaaray. Kadib reer Arsenal maxaa ku dhacay? Hal guul bay gaareen sideed ciyaarood. Horyaalkiina waxa weeyaan Arsenal waa laga qaaday, waxaanay ku dhamaysteen runtii kaalin saddexaad oo Man United iyo Chelsea bay ka dambeeyeen. 11kii 12dii Man United ba inuu cuquba noocan ku dhacday, laakiin ma ahan tan Arsenal wax ka daran horta maba jirinba. Laakiin ogow, Manchester United City ayaa waxay guuldar kasoo gaartay 11kii 12dii kooxda Arsenal, taasoo keentay City lix ciyaar horyaal ku harsan in City laga sarmaro sideed dhibcood oo Man United ay sarmarto. Kadib United maxaa ku dhacay? Waxaa la degtay oo guuldare kasoo gaartay kooxda heerka hoose ka carareysa ee Wigan. Sidoo kale waxay bareejo 4-4 la galeen kooxda Everton. Sidoo kalena Man City bay la ciyaareen United Etihad, waxaa Kompany baa madax kaga dhil runtii, taasoo keentay City in horyaalkii caanka ahay Aguero uu ku qaado, ya ay ku qaadaan. 13 14tii waxaa dhacday Liverpool iyo Rodgers wiilashii Gerrard habeen kufay bay ahayd. Seasonkaas Liverpool 7 dhibcood u baahneed in horyaalku qaado. Ya Horyaalka inay qaado 7 dhibcood bay ugu baahnayd runtii, laakiin si mataqaanaa yani ay ugu guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyey 90-kii ugu dambeeyey runtii, ya tan iyo 90-kii. Kadib Gerrard baa habeenkii Mourinho kooxdiisii kufay oo ba uu gool ka dhaliyay runtii. Crystal Palace iyagoo gool ku badsan rabay baa 3-3 la geliyay runtii. City baana Champions League la noqotay runtii, saasna kuwaa looga qaaday. Tanna waxay ahayd 93% Arsenal iyadoo hoggaanku haysay waqti ugu dhirirka badnaa, haddana ay horyaalka ku guuleysan runtii. Intaa waa waxyaabaha caadooyinka ahaa ama caqubooyinka ahaa Bruni ka dhacay, laakiin Arsenal mideeda mid ka dara ma jiri doonto. Sawiradan anigu waan aruuriyaa, isla same computer baan isticmaalayaa. Ya sanad kasta marka Premier League waa horyaalka ugu xiisaha badan ee kugu kalifaya inaad jaarta kulmada dhiman aad save garaysato markay shuqulgaalka soo qorayaan. Marka feri seasonkan horyaalku sawirkan waxa waa habeenkan warka sawirkan idin tusayay, waxaan idhi sawirkii hadda kahor seasonkan kii ka horreeyay Liverpool laga qaadayna, markay Man City Liverpool san isla tartamayeen oo maalinta ku dambeeyay final league laisla qaaday, yani ay noqotay City ay qaado, Aston Villa ay garaacdo. Ya waxaan idhi kan baa soo jiray, meel baan dhigay sanadkii lasoo dhaafay, kanna aan aragna sanadkan. Labadii waa ku iska garab yaalaan. Arsenal 5 dhibcood markan horyaalku hogaaminaysay, 11 ciyaarood baana harsanaa. Bal fiiri, Arsenal markaas waxay 66 dhibcood, Man City waxay lahayd 61 dhibcood. Bal fiiri, Arsenal kulmadan oo harsanaa, Man City kulmadan oo harsanaa, wixii Arsenal kharibaad kusoo dhacay. Bal fiiri jidkii jam uu ku noqday runtii. Arsenal waa kusoo raaxaysa weyse. Bal fiiri maanta horyaalkii xaggaa uu ka maraya. Bal fiiri sawirkaas. Marka waxaan save gareeyay Arsenal waxaa lasoo qoray 13-kii bishii Maarso, horyaalku waxaa ka harsanayd kulamo gaaraya 11 ciyaarood. Maantana nimankan baa gacantooda gol horyaalka Arsenal gacanteeda laga bixi runtii. Arsenal Febraayo, Abril waa bishii ugu necbaneed bay ahayd, maxaa yeelay dhibco badan ay lumiyaan. Sawirkan waxaan save gareeyay Abril 21, 2022-dii baan save gareeyay runtii. Waa sanadkan ka horeeyey, isna sambu challenge ugu ahaa, waa la dhididayay, labada dhinac dhididaa ka socda taageerayaashoodu oo ninkii ku horyaalka waa laga qaban karay. Man City xilligaas 70 dhibcood ku hogaaminaysay, kuwana 76 ay haysteen runtii. Waxaana horyaal ka harsanaa ugu yaraan lix ciyaar baa ka harsanayd. Ya haddana City ayaa maalinta ugu dambeysay horyaalku qaaday. Marka waa sawir ay City sameeyeenoo bal waan arki doonaa labadan sawir meelay ba yaalaane, bal sanadka soo socdan waan arkno insha Allah wixii meel dambe isla gaara. Cala ayi xaal runtii City waxaa leeyahay waan sugnaa haddii xagga dambe ay noqon doonto kooxdii ugu horeysay Ingiriis taariikhda ee ku guuleysta afar horyaal isku xiga. Ma dhicin taarikhda kubadda cagta Ingiriiska 135 sano in koox ay ku guuleysto afar horyaal oo isku xiga, ma dhicin. Ogow kooxdii saddex horyaal kusoo guuleystana, ogow sanadka afaraad horyaalka ma qaadi jirin, tababarooda waa la xeerin jiray. Waxaa dhici jirtay inay kaalmaha ugu yaraan ku dhamaystaan saddexaad, labaad, horyaal ma laga sugo. Haddii City ay noqon doonto kooxdii ugu horeysay ee kabtaa gashan doonta, waanu arki doonaa. Waryaa dadoo waa jiiftiin, soo kaca dadow, soo caafimaada. Waryaa Manchester United kow, waryaa Arsenal kiyow, waryaa Liverpoolow, waryaa qolyaha jijifo, soo kaca, Chelsea ow. Marka waxaa leeyahay City waxay noqotay kooxdii shanaad taariikhda oo ku guuleysata saddex lii xiriira. Laba jeer United baa samaysay, Arsenal maray samaysay, mar Liverpool aa samaysay, mar Huddersfield aa samaysay. Waa saddex xiriir ah, laakiin ma jirto afar xiriir ah cid qaada ma jirto. Haddii City sanad dambe ay noqon doonto mid ah, waan arki doona marka. Laakiin ogow saddex xiriir in la qaado cuqubaa ka dambeey sanad ku xiga laguma tashta kooxda horyaal inay qaado. Haddii City ay mid kooxda ugu horeysa noqon doonto, arki doonaan runtii. Neville ayaana ku maadsaday ciyaartooyga kooxda Arsenal, gaar ahaan Zinchenko. Wuxuu cunuga uu ka badbaadiyey berigay Arsenal horyaalka hogaaminaysa. Cunugan waa tuu xataa markuu magaalka soo aaday gaari soo wata meelaha yes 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 ka dhahay. Wuxuu yidhi cunuga waa ka badbaadiyey macnaha horyaal aadan qaadin inaad usii dabaaldegtaan waxay buri Arsenal meeshii loogu maray waxay ahayd meeshaa buu macnaa. Yani Arsenal inay hoobatay horyaalka ay lumiso waxaa ka dambeysay leeyahay runtii, iyagoo horyaalkii oon dhammaan inay mataqaanaa runtii ay dabaaldeg kusii dhufanayeen oo Zinchenko uu celebration la sameynayay taageerayaasha, oo ciyaartooyga Arsenal ay celebration waali ku dhufanayeen, ciyaarahay badinayeen. Ya horyaal oon dhammaan si u dabaaldegi kartiin buu yiri macnaha Neville. Waxaa Neville uu aaminsan yahay haddii City horyaalku iminku ka harsanaan lahaa 5 ama 10 ciyaarood, ya hogaankan Arsenal ka qaban lahayd, ugu yaraan City horyaalku way ka qaadi lahayd kuwan 10 ilaa dhowr dhibcood ugu qaadi lahayd. Yani Arsenal Man City ma ku fileen buu runtii oo intaa waa inta. Cala ayi xaal waa Premier League baa waxa kala yirahday. Wararka waxa weyn, Chelsea waxaa la sheegay haddii Raya, haddii goolhayahooda koowaad ay rabaan ay waayaan, suuq ka waayaan ninka la yihahdo Onana, waxay qaadan doonaan baa leeyahay goolhayaha Brentford David Raya ay qaadan doonaan baa leeyahay. Marka Kepa iyo Mendy midkood baa bixi doona. Warar kale waxaa ku jira ilaa hadda isbedelka maan baa leeyahay arrinka Joshua Kimmich oo saacad ugu dambeey la sheegay inuu Barca ku biiriyo, uu ka tagay kooxda kubadda cagta Munchen. Waxaa leeyahay ninkan weli Bayern Munchen ma qorsheynayso in xataa wadaxaajooda ka gashay ninkan inay iibinayaan, laakiin warar ayaa imika waxay sheegayaan Man City baa soo gashay arrinka Kimmich oo doonaysa inay ku bedelato João Cancelo. Xataa waxay Guardiola warku leeyihiin haddii Gundogan uu cesho waayo inuu Cancelo wuxuu rabaa inuu ku bedeshto ninka la yihahdo Kimmich uu inuu kooxda ka soo qaado doono. Mugta Guardiola laba season heshiis saxay, ciyaartoy baa loo gadi doonaa ninkaas saas u dhisan ah, ciyaartoy lagu sii daraa. Ya markaas waxay leeyihiin Arsenal la tartan ninkaas aad leedihi macnaha Arsenal maxaa lagu eedaa?
Nin saas u dhisan oo laba tiim qaba aabo ciyaartooy kale loo soo godaa. Macnaha Arsenal haddii u badato halkoo ama labada soo gadan kartaa, waxaas maxay ka qaban kartaa marka Arsenal? Marka Arsenal yani waxba wax ka taweyna galay Arsenal, waxba yaan la caayin ciday. Marka waxaa leeyahay Gundogan, inkastoo Saacad gudmi leeyahay Man City heshiis bay ka sixi doontaa haddii aysan dhicin Kimmich bay doonayaan baa leeyahay runtii oo taana waa taa Cancelo ku bedeshaan oo kuwaas Cancelo siyaan inuu Kimmich ay qaataan. Jawaarta Man United waxay ka cariisay ninka la Antony maalayacni, ciyaaryahan maalayacni baan qabnaa. Shalay ciyaartii Bournemouth waxaa la arkay isagoo isku dayay inuu dadka ku dulqaado kubadda walaalkiisa Neymar dheedheel ya ma dhaafin marna sidii marwaxado kale banooni loogu kor wareegana ya. Marka waxay leeyihin jamaahiirtu, war kanu ya musa isku dhaamo, waxay leeyihin alla, maxay leeyihin, waxay leeyihin war muxuu isku dayaa bay leeyihin xirfad maalayacniya ya. Ninku wuxuu isu maleeyaa inuu Ronaldinho yahay, isu maleeyaa yaay Ronaldinho tahay. Cunugaas muxuu, maxaa cunugaas, maxaa u qasaysa, muxuu isku qasaa? Ronaldinho tahay maa lahay. War intuu gool dhalahu maantana wuxuu ku dheelayaa maalayacni iskada warwareeg marwaxad xirfad maalayacni oo la warwareeganayo weligaa ma soo arkaysid oo marwaxadda camal saas loo wareeganaya. Waree cunuga la hadla fooddeeraha sisakan wuxuu dhaliyay keliya 10 gool, shan buuna caawin runtii 46 ciyaarood. Meeshuu joogan goolka dhalan lahaa dheedheelow hayaa. War Modric iyo Kroosna waxaa la still leeyahay still lagu dhaaqi doono heshiiska ay u seexayaan Madrid 15 sano waxay ku beegan tahay ka hor maanta. Man United markii ay Chelsea horyaal ku garaacday, Champions League-na laga qaaday, Chelsea Man United ku guuleystay. Cristiano ayaa xasuustiisa la eegay, wuxuu yidhi: maalintu waxayd maalin aan farxay, waa tan dhali goolku, kadib aan niyay jabay, waa tan hore u lumiyey, kadib aan qoslay, haddana markaan koobku qaadnay. Nabadgelyo.